Inaan ku gaboodfalayno oon u muuqano dad daciif ah oon wax iska celi karin, oon yac iska dhigi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas, laakiin arrintu ma aha taas. Annaga uma soconno. Waa midda la rabo in laku jiido shacabku, waa inay ogaadaan. Waa midda aan ogolayn inaan ku wada jiidano oona doonayo Farmaajo inuu noo jiido. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo mudaaharaadka iyo hadalka awooddiisa inaan wax ku bedelno. Adduunkana waa lagu bedelay, waana jirtaa. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay, cid kaloo isku halaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn. Laa beel caalamaan jirin. Waa nimanka u durbaantumaya Farmaajo oo xilligiisii dhammaaday, waxaa aragtayna sameeyey. Cidda weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilaysa waa beesha caalamka. Ma sugayno. Waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo haddeertaan iniin maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaanna hadda ma sugayno, mana muuqato haddeertaan. Hadday imaato waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dhegannahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqayo aysan jirin. Doorasho iyo doorasho la'aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweyneyaasha gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii oo inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharadeen lagu xabadiyey. Arrintaas waa in meel la saaraa, hadday tahay golo ammaan, hadday tahay beel caalam, hadday tahay Soomaali, hadday tahay gobollo, hadday tahay dowlad federaal, waa in arrintaas meel la saaraa. Iyadoo meel la saarin arrin laysaga tillaabsan karo ma aha. Iyadoo la mudaharaadi karin doorasho lama qaban karo. Waa inaan marka hore xaqiijinaa in la mudaharaadi karo si nabada. Markaan taas xaqiijino yay doorashadu ku xigtaa. Alleen doorashadu soo ololo maaha, soo cambaign maaha, soo siyaasad maaha, soo dadla kulan maaha. Haddaan dad kale la kulmi karin oo la mudaharaadi karin oo oonan si nabada loo soo bandhigi karin ra'yigaaga, doorashada la gelayo maxay tahay? Tii Kim Un Jin maa la dhihi jiray, ninkii ka tali jiray koonfurta Kuuriyada Waqooyi, miyaa doorashada la gelayo mise midda Afwerki waaye? Annaga doorashada Afwerki oo kale ma rabno. Doorasho waxaan rabnaa dadku ay tartamayaan, xor yihiin. Tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoteelkan subaxii ka tegey, galabtii la doortay, taasoo kalean rabnaa annaga inay dhacdo. Marka waa inay dadku ogaadaan arrintaas. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka digo Farmaajo. Waxaa xalay fashilmay qorshayaashiisii ahaa doorasho maaweelo ah oo been ah inuu nagu dul hayay oo waxba ka jirin. Xalay hadalkii madaxweyne Siciid Deni wuxuu fashiliyey doorasho been ah oo madadaalaha inay meeshaa ka socotay, ajando kale oo ciidan iyo xoog iyo dadka in la terrorize gareeyo loo awood sheegtana oo dhinac socday. Farmaajo waa fashilmay, qorshihiisii waa fashilmay. Wuxuu aadi doonaa qorshaha kale. Wuxuu isku dayi doonaa inuu commit gareeyo ama uu ku dhaco isqarxintii ama suicidekii ugu dambeeyey, oo ah inuu dadkaa mar kale soo weeraro madaxdaa meesha taagan, inuu dadka ikhtiyaalo keensado, inuu sida hadda la sheegaya shabaabka oo la macaamalayo shabaab soo isticmaalo. Waxaan u baahanahay dadka reer Muqdisho inay digtoonaadaan oo arrintaas ay vigilant ama ay ka digtoonaadaan. Muxaawalada ugu dambeysa ama isku dayga ugu dambeeya oo isku qarxi doona Farmaajo in loo digtoonaado oo jugta dhacda aanan lagu shoogin ee markiiba dadka kici karo aan noqono. Arrintaasna waa ka digaynaa. Waxaan mar kale ku celinaynaa, 19-kii Febraayo wixii dhacay waa wax taagan oo xagga iyo xagga meel looga durkaayo aysan jirin. Waxaan ka xunnahay qolada beesha caalamka sheeganaysa ee rabta inay iska dhiga tirto wixii 19-ka dhacay, ay rabto inay moodo suuragal ma ah. Waa crime weyn waaye oo dalkan geli kartay dagaal sokeeye, laakiin tanaasulka dadkan yay ku taagan tahay oo aan ku joognaa. Marka arrintaas waa mowqif aan ku dheganahay oo meel looga durkaayo jirin. Waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha jeediye arrintaas kashifay. Waxaan ka codsanaynaa kuwa Farmaajo la joogo. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga baxo. Donald Trump markuu xukunka Maraykanka qalday oo uu kharibay, waxaa jira dad la yidhahdo enablers, dad asaga u suuragelinaya saas inuu wax u xukumo. Farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelin lahaa jiro. Farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelin lahaa jiro. Waxaa kow ka ah ciidanka iyo taliyaashooda. Guddoomiyaha ka hadlay, waa ku celinayaa. Waan ognahay saraakiisha diiday amarka guracan Ee dadka in lagu weeraro lagu soo howlgeliyo waa naqaanaa, magacyadooda noo qoran, waa noo liisgaraysan yihiin. Kuwa yidhi warqaddii amarka isii waa haynaa ayagani oo la sii waayey. Kuwa ka gadooday oo diidana waa haynaa, kuwa fuliyeyna waa haynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada ciidamada ku dhex jirta ee la adeegsanayo oo waxa xabadda uu ku ridaa walaalkiis uu yahay ama raggii shalay dalka madaxdiisa ahay ama noqon doono uu yahay, inuu arrintaas ka digtoonaado. Ragga kale ee siyaasiyiinta waa is yaqaanaan ee Farmaajo u suuragelinaya inuu saan u dhaqmane, fariinaan u diraynaa. Waxa la isku haysto waa dal masiirkiis, waxa la isku haysto waa deegaan masiirkiis. Inaad damiir yeelatiin oo maanta aa wax ka badbaadisiin ayaan kugu baaqaynaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.